Markana wasiirka maaliyadda wadankani Kenya ayaa sheegay in dowladdu ayan awoodin inay qarash garayso miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, iyadoo deymo badan lagu leeyahay dowladda. Ayuuna sheegay inay lagama maarmaan tahay in deymo kala la helo. Xamse Maxamed, wariyaha RTN, ayaa eegaya.
Wasiirka maaliyadda ee Kenya ayaa sheegay in dalka uusan awoodin inuu qarash gareeyo sanad maaliyadeedka sanadka 2020-ka iyadoon dowladda wax deyn ah soo qaadanin. Kenya ayaa la tacaalaysaa deynta faraha badan ee lagu leeyahay, balse waxaa muuqata in mas-uuliyiinta dowladda aysan arkaynin dhibaatada taagan. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in xukuumadda aysan wax lacag fara ku haynin, ayna awoodi karin inay maalgeliso sanad maaliyadeedka dalka ee lagu qiyaasay 3.2 trilyan haddii uu aqalka sare ee baarlamaanka uu diido inuu meel mariyo kordhinta soo qaadashada deymaha. Qaboyaasha iyo falanqeeyaasha dhaqaalaha ayaa waxay si weyn uga digeen in dalka uu soo qaadan karin deyn hor leh, iyadoo weli lagu leeyahay deymihii xaddiga badnaa ee lagu lahaa. Balse wasiirka maaliyadda ayaa ku adkaysanaya in dalka uu god ku dhacayo haddii aysan deyn soo qaadanin. Bilowgii usbuucii hore, safiirka Maraykanka u fadhiyo Nairobi ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu joojiyey mashruucii uu ku doonayo inuu waddo weyn oo isku xirto magaalooyinka Nairobi oo Mombasa ay ku dhisayaan. Mashruucaasi ayaa waxaa ku bixi lahaa 300 oo bilyan oo shilin, iyadoo weliba deymaha lagu leeyahay Kenya ay xargaha goosteen. Safiirka ayaa hadalkiisa ku daray in Maraykanka uusan dooneynin in deyn hore lasii saaro shacabka reer Kenya. Maalin hore ayay ahayd kadib un markii sidaan oo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dalkani Kenya uu sheegay in wasaaraddiisa ay dib u dhigtay 2 sano mashruucyadii ay dooneysay inay fuliso si deynta dalka loogu leeyahay hoos u dhacdo. Kenya oo ah wadanka uga dhaqaalaha weyn bariga Afrika ayaa tan iyo sanadkii 2004-tii soo qaadanayay deymo kala duwan, taasoo dood badan dhalisay. Laakiin haatan tan iyo markii madaxweynaha iyo hogaanka mucaaradka ee Raila Odinga isgacan qaadeen ayaa u muuqataa in baarlamaanka dalka Kenya uusan ka hadlin deymaha ay dowladda doonayso inay soo amaahsato. Si kastaba ahaatee, dhaqaalaha Kenya ayaa u muuqda inuu hoos u dhac ballaaran kusii wajahan yahay. Dhaqaalyahanada ayaa ka digay in deymaha badan ee dalka uu doonayo inay kordhin doonto qiimaha nolosha iyo sidoo kale sicir bararka dalka. Balse waxaa xusid mudan, deymihii ay dowladda horey usoo qaadatay inta badan wax weyn oo u muuqda laguma qabanin, iyadoo weliba guddiga ka shaqeynaya isgacanqaadka hogaamiyaha Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru ee BBI Committee ay sheegeen in lagu bixiyey lacag dhan 10 bilyan oo shilin, taasoo ka turjumayso in lacagta uu dalka soo qaato la siinay mudnaantiisa koowaad horumarinta bulshada dalka. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.